Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Mar bay wiil iga noqon gaadhay". Laakiin intaanan sheekada idiin bilaabin, waxaan marka hore ka sheekaynayaa markii iigu horreysay dalkaasi Kenya, waayo sheekadu Kenya ku saabsan tahay. Dalka Kenya markii iigu horreysay 90-aadkii baan tegey. Waxaan ku arkay dad waaweyn oo waayo hore waddanka soo galay. Yacni markaan leeyahay waayo hore, 30-aadkii, 20-aadkii, 40-aadkii, kii u dambeeyey baa laga yaabaa, oo waddanka jooga oo magaranaysaa ku nool, oo la yidhi xagga iyo dhulkii Ingiriisku xukumi jiray Somaliland bay ka yimaadeen. Inta oda badani waxay ahaayeen dad, marka laga reebo dadkii wakhtigii Ingiriisku xukumayay labada gooboodba dadkii uu kaxaystay ciidamada waxa laga reebo, dad badan baa jiri jiray oo tegi jiray dalkaasi Kenya oo xagga waqooyiga ka tegi jiray. Waayo waxay u tegi jireen gawaadhida spare partkooda. Halka markay gaadhi xumaado, meesha ugu dhow ee spare partka laga heli kari jiray waxay ahayd dalkaasi Kenya, waayo isku baabuurta Ingiriiska la wada isticmaalayay. Marka qof baa halka laga diri jiray oo lacag la siin jiray oo xaggaasu tegi jiray, oo dabadeedna ama waa soo noqon jiray oo birtii buu soo iibin jiray, ama halkaasuu iska tegi jiro, markuu qaadkii iyo mirowgii wixii isla helo ayuu iska qayli jiro. Dad badan baan soo noqon oo sidaasa. Marka dad badan baan arkay berigaasi oo magaranaysa ay joogay oo la yidhi waa kuwii berigii birta loo soo diray spare partka ah oo aan halka meeshiiba ka noqon. Haddaba sheekadan aan idiin bilaabaya magaceeda la yidhaahdo "Mar bay wiil iga noqon gaadhay". Laba nin ayaa dhulkan waqooyiga ka tegey oo israacay. Baabuur bay raaceen. Markay baabuurka raaceen, labadii nin ayay iswaraysteen. Markay iswaraysteen, wuxuu yidhi nin wuxuu ka sheegay inuu u socdo wiilkiisii curad oo halkaa jooga magaalada Kenya jooga, magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya jooga, oo uu halkaa ugu tegaayo oo uu u socdo oo aan in muddo aana uusan arag. Ninkii kale isagoo xishoonaya ayuu yidhi, "War adiguna maxaad u socotaayo?" Markaasuu si xishooda u yidhi, "Waxaan u socdaa," inta kastuu ka warwareegay, markii dambe uu sheegay, "gabadh aan dhalay oo lagu qabo Nairobi ayaan u socdaa." Dabadeed nimankii jidkii bay sii mareen, way socdeen, meeshay u socdeenee Nairobi bay gaadheen. Markay gaadheen, ninkii curadkiisa u socday, wiilkiisa, dee wiilkii baa kaxeeyey oo gurigiisii buu geeyey oo waa kaa. Ninkii gabadhiisa u socdayna, gabadhii baa u timi gurigii, way kaxaysay, gurigeedii bay geysay oo aabbaheeda u yimi. Dabadeed gabadhii waxay samaysay, aabbaheed subaxii bay kaxaysay, magaaladii bay geysay, dukaan bay geysay, dhar bay u soo gulisay, cimaamad, koofiyad, shaal, macawis, surweel, koodh. Nairobi waa qabowdahayo, intaasay kusoo magaranaysa. Dabadeedna gurigii bay geysay, halkii waa kan. Ninkii kaleeto gurigii wiilkiisuu tegey, curadkiisii, wiilkiisii buu u tegey, qol buu iska seexday. Maxaa ahto, isaga dukaan iyo waxba lama geyn. Marka isagu halkiisii buu joogay. Maalintii dambe ayaa ninkii la kaxeeyey gabadha u socday, gabadhiisa u socday, meel makhaayada la geeyo, dee dadku isugu yimaado. Halkii baa la geeyey, meeshuu fadhiistay ninkii oo labisan oo kaalay siduu xaalkiisu yahay. Dabadeed waa la salaamay, hebel baa yimi oo waa la isu sheegay. Ninkii kaleeto ayaa isna wiilkiisii curad soo kaxeeyey, makhaayadii buu keenay. Labadii nin baa isa salaamay, "War hebel, bal waran, nabadoo?" Waa kano. Dee waa nimankii muddada safarka kusoo jiray. Beriga horena baabuurta dee in badan ayay sii dhexi jireen oo sii socon jireen. "War bal warrana?" Waa kan oo markaasuu isa salaamay oo markaasuu yidhi, "War oo hebelo, meeye wiilkii aad u socotay, wiilkaagii curad aad u socotay mee?" Markaasuu nin la socday oo koodh weyn sita oo ilkaha sare la oo timuhu aanay u feedhnayn oo dhar aan dayacan oo sita, isla markaana marduuf miirow ahayna halkaa ugu jiro, ayuu yidhi, "Waa kan wiilkii." Odaygii baa yaabo, saasuu u eegay. Wuu yidhi, "Makanaa wiilkaaga curad?" Markaasuu yidhi, "Haa." Odaygii intuu xaggaa u jistay buu yidhi, "Gabadhaydu mar bay wiilga noqon gaadhay wiil." Taa waxaa u daliila oo la arkay markii waddanka fududdu ka dhacday ee ma garanaysaa la tacabiree qurbaha la tegey. Waynu ka sheekayn doonaa taan sheekadaana.
Raggu sidii loo kala badsaday iyo, magaranaysaa, wanaagga iyo wixii ka dhacay, ninkii gabadhi u dhooftay iyo ninkii wiil u dhoofay, sheekadaasna markale baynu ka sheekayn doonaa, laakiin taas Nairobi intaa ay noo joogto. Wasalaamu calaykum.